Ilaaliyaha koowaad ee dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynaha qaranka. Qofka uga wakiilkiina maanta waa adiga. Cid kaloo salaada kugu xidhan kartaay ma jirto. Doorasho qurux badan, nabdoon, oo dadku si aan naxariis lahayn u tartameen, si naxariis lana isku aqbaleen. Wasiirkan oo halkaan ku bartaan inii sheegaya, wasiirkan cusub ee maanta waxaa laga yaabaa inaad istiraadeen ma xisbibuu ku bartay, ma suuquu ku bartay, halkuu ku bartay. Wasiirkan masaajid baan ku bartay. Agaasimaha guud ayaan islahaa waxay bixin doontaa qorshihii wasaaradda iyo hiigsigeega. Kulmiyoo dhan baa waxaan is idhi malaa waxay istiri Buuni in badan ka dambeyn maysido, way soo koobtay. Markaan soo noqono Kulmiye ilaa 5 sanunbuu maqnaanayaa, wax ka badan ma maqnaanayne. Inaan markaa idhaahdo war wasiirkaasi waa wasiirkan maalintii ku wareejinay. Maalin dhaweytay annagoo qolo madaxda wadaniyo madaxtooyada isku salaamayna arkeeno, markaas war maadsa salaamaysiino, wax soo bartaa kuuri, waa kursigunba la kala jiidanayaay, wax kaleoo dadku waa wada walaalo.
Wasiirkii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha, mudane Cabdinaasir Maxamed Buuni, oo maanta xilkii ku wareejiyey wasiirkii cusbaa ee dhowaan madaxweyne Cirro uu magacaabay, ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay waxqabadkii wasaaradda, isagoo sidoo kalena ka hadlay arrimo muhiima. Wasiirka ayaa sheegay in doorashooyinkii si qurux badan u dhammaadeen, xilalkiina si qurux badan loola kala wareegay. Wasiir Buuni arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Munaasibadan xil wareejinta wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta uu halkan kula wareegayo, wasaarad ahaanna uu noqonayo xukuumadda cusub ee dalka qabatay wasiirkii u horreeyey ee wasaaraddan loo soo magacaabo, walaalkay Axmed Awdaahir Xaaji Xasan. Aada iyo aad baan marka u horeysa aan ugu ducaynayaa, aan u soo dhoweynayaa, aan u leehay hanii'an calfo cil iyo cawri balaaw. Waayo waxaan garan karaa marka madaxweyne dadka qaarkood xilal ka doonayaan inuu rag badan ka dhex qaaday, markaa waan ka reebayaa isha. Marka waa la isku duceeyaa. Wasiirka si waxaan usoo dhaweynayaa laa ballaadhan, qalbi furnaan ah aan ugu soo dhaweynayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday. Bimunaasiba agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, madaxda kale wasaaradda ee agaasimo waaxeedada leh, la taliyayaasha wasaaradda oo laba ah oo la taliyey Yuusuf uu inagala joogo, runtii iyo marti sharafta ka soo qayb gashay eele madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo golaha wakiilada ee wasaaraddani qaabilsan tahay inagala joogta. Dhammaantiin waxaynu soo dhaweyneynaa wasiir Axmed Awdaahir baynu soo dhaweyneynaa. Waxaynu ku soo dhaweyneynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, wasaaraddan waxaa la aasaasay oo digreeto madaxweyne lagu aasaasay 1995-kii. Waxaana aasaasay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu aasaasay oo wasiirkii u horreeyey wasaaraddan qabtay oo ahaa Axmed Saalax, oo aan filaya iminka inuu ka mid yahay golaha guurtida, oo ka soo jeeda gobolka Sool. Wasaaraddanna inta badan bari iyo galbeed baa isku babedela. Waa sidaan shalay toole kuu sheegayey, taariikhdaa dheer bay wasaaraddu leedahay. Wasaaraddu waxay ku soo shaqaynaysay 95-kii ilaa iyo 2010-kii. Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigeegu ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey, xukuumaddii ugu horreysay xisbiga Kulmiye ka dhalatay ayaa markii madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariista, uu soo magacaabay wasaaradda, waa la baabiiyey, waxaana laga dhigay waax golayaasha ah oo Bashiir Xariir baan filayaa inuu ahaa inuu qaabilsanaan jiray. Soo cayn galo saamahayn. Markii dambe ee la arkay ahmiyadda qaranka ay ugu fadhido, deg deg baa loo soo celiyey. Ilaa maantana wax lagu dara mooyaane way jirtaa wasaaraddani. Muddada ay wasaaraddu jirtay waxaan sharaf iyo nasiib wanaag u arkaa Inaan wareejinayo wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka oo iska leh dhismo iyadoo ay leedahay. Waayo qaranka ceeb bay ku tahay wasaarad aqal kiraa ku jirta oo markii la doono la odhan karo nooga baxa. Markaa maanta inaad tahay wasiirkii saddexaad ee wasaaraddan oo dhismo leh aada la wareegayso, oo Maxamed Xaaji Aadan Cilmina uu kow ka ahaa, aada runtii dhismayaasha aynu midna fadhino oo fadhiisin u ah agaasimaha guud iyo qaar ka mid agaasimo waaxyada wasaaradda iyo dhismaha fadhigaagu noqon doono ayay wasaaraddu qaranka ay leedahay, waana mulki qaranku leeyahay oo ka diiwaan gashan wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa marka laga yimaado, wasaaraddu waxay qaranka u xil saaran tahay waa saddexda gole ee dastuuriga ah iyo arrimaha dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadaa 95-kii ilaa 2017-kii wasaaraddu waxay ahayd oo keli haata wasaaradda xidhiirka golayaasha oo keli haata. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo daray arrimaha dastuurka, isagoo markaa dastuurkana gartay in wasaaradda keli haatee lagu dari karaa ay tahay wasaarad dastuuriyo saddex gole oo dastuuriya xidhiidhisa oo ah fulinta iyo labada xeer dejin ee dastuurku tilmaamay. Dadku inta badan waxay idhahdaan golayaasha sharci dejinta, dastuurka uguma qorna sharci dejintu, golayaasha xeer dejinta ku qoran. Sharci waa wixii Ilaahay munasala ee samada ka soo dega wey, kitaabka Ilaahay uunbaa ah sharci, laakiin dastuurkeenna waxaa ku qoran labada gole ee xeer dejinta ah. Markaa intaana dadku fahmaan ayaa runtii aan aada iyo aad ugu soo baraarujin lahaa, waayo qofka wasaaradda ka tirsan iyo qofka madaxda ka ihiba isagoo dastuurkii qaabilsan inuu haddana qaldo waa ceeb runtii. Marka taana waa nagu baraarujinayaa. Marka laleeyahay baarlamaanka, labada gole oo keliya hataa baarlamaan la isku idhaa, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, dastuurka saasuu qoraa. Markaa taana marka xildhibaan la sheegayo golaha wakiilada ah, waa in la idhaahdo xildhibaan golaha wakiilada ah, laakiin aan la odhan xildhibaan baarlamaanka ah, waayo labadaba iskuma aha. Taana in fahankaasi runtii dadku markay stage ama joogaan ama xaflad cid kusoo wareejinayaan inay taana fahmaan. Mudane wasiir, wasaaraddu waxay u xil saaran tahay qaranka intaan ka soo sheekeeyey. Wasaaraddu waxyaalaadka ay qabato waxaa ka mid ah golaha wasiirada ayaad maanta u xil saarnaanaysaa ama xeer nidaamyaha wasaaradduba uu qorayaa in aada warbixin joogto ah ka siiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha golayaasha. Qofka u qaabilsan baa tahay, qofka keli haatee golayaasha xukuumadda uga warrami karaa tahay. Waana mandate dastuuriya oo xeer ay ka farcamay oo xeer nidaamyo ah ayaa runtii ay waxa weeye lagugu magacaabay. Ka gacansiinta arrimaha golayaasha kaga xidhan baa iyadana ku qoran inuu wasiirku qabanayo oo madaxweynaha aad kalana taliso una fudaydiso. Waxaa kaloo iyaduna jirta, maadaama golayaasha xeer dejintu ay inta badan waxa weeye ay afkaar siyaasiya timaado, oo tusaale ahaan golaha wakiiladoo kale uu ay xubnaha ka midka 82-kii ay yihiin mudanayaal saddex xisbi qaran ka soo baxay, arrimo siyaasiya ayaa iska yimaada. Markaad adigu wasiir u tahay mucaarad iyo muxaafidba, isku soo jiidkooga iyo ka odayeyntooda ayaad runtii u xil saaranta. Mar kastana adiga oo siyaasadda xisbigaaga Waddani fulinaya iyo siyaasadda madaxweynahaaga, haddana xaq waxaad u leedahay inaad wixii odayeyn ah ee dalkuna ku badbaadayo, golayaashuna iskugu imanayaan, inaad madaxweynahana tale ka siiso, aad tiraahdo inagu ra'yi ahaan taasaynu qabnaa, laakiin aniga taladayda waxay la tahay waxaa iyo waxaa oo ah xil dee adiga ku saaran runtii. Wasaaradda arrimaha dastuurka maxaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ugu soo daray? Wuxuu ugu soo daray inta badan dastuurkeenna uu dhammaystiran yahay, laakiin mararka qaarkood ayaa laga yaabaa in bulsho Somaliland ka mid ihi ay cabasho ama is idhaahdaan waxyaalaadkaasi, iyagoon faham ka haysanin Dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay odhanayaan dadka qaarkood, malaha labadeena gobol baa u badnaan jireen, waa in dastuurka la furaa buu ka odhanayaa. Moogta haddaad tiraa maxaa la furayaana kuu jawaabi kari maayo. Dastuurka lama fure, qodobo ka miduu qofku ka caban karaa oo odhan karaa ha la furo. Taasna dastuurkeennaa jideeyey qaabka loo furayo. Markaa haddana iyadoo ahmiyadda ugu weyni taa tahay, haddana waxaa la sameeyey in dadkeennii aanay qaanuunka ugu sarreeya dalka oo bacda kitaab illaah ah dastuurka in aanay aqoonba u lahayn. Markaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu wasaaraddan ku soo daray arrimaha dastuurka, waxa markiiba wasaaraddu ay bilowday sidii horta faham oo dadku markay sacabka isla helaanba wax isla fahmaanay, in dadku ay isla fahmaan dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna inay aqoon u yeeshaan. Tii markaa barnaamij baa la dejiyey, guddi baa loo saaray barashada dastuurka iyo wadaniyadaba. Waxaan filayaa in runtii manhaj dhan oo kuu yaalla oo aad ka duulayso oo wasaaradduna iminka ku shaqayso oo waaxda tababarada wadaniyadda iyo dastuurka ay ku shaqayso, raggii qorayna runtii aan uga mahad celinayo oo aan ka xusi karo runtii odayaashii qoray iyo haweenkiiba, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Siciid Cali Muuse, Axmed Siciid Cige, Doctor Bulxan, dad sidaas ayaa runtii barnaamijkaa isagaana dejiyey. Mar kastoo wasaaraddu qabanaysa barnaamijna waanu uga mahadnaqnaa, waayo marka wasiirku meel joogo ama mas-uulka qof meel ugu sarreeyaa joogo quruxdeedu qaataa, laakiin dad baa waxaan ka soo shaqeeyey, dadkana waa loo mahadnaqaa. Marka dadka runtii barnaamijkaa dejiyeyna dadkaasay ahaayeen. Markiiba idaacadda waxaa laga bilaabay barnaamij la idhaa "Baro Dastuurku Waa Dantaadee". Waxaa magacaa bixiyey Maxamed Xasan Cali Weji oo oday weyna oo waaxda dhaqanka wasaaradda u qaabilsan warfaafinta iyo wacyigelinta. Isagana aada iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa. Barnaamijkaas waa baxaa, waan sii tayeynay, hab digitalah ayaa intii wasaaradda aan joogay aan uga dhignay in dadku ku heli karaan oo maantana ku jirta YouTube-ka iyo meel walba laga heli karo. Qodob kastoo dastuurkood ku qorto isagoo maqal iyo muuqaalba leh. Abkaana waanu samaynay oo runtii adiguna aada halkaa uun kasii kordhin doonto. Markaa sababihii Madaxweyne Muuse ugu soo daray wasaaradda dastuurkana faham badan baa maanta laga qaatay, oo maanta dadkeennii iyagoon cidba u baahanin ayuu odhanayaa wasiir hebel ama madaxweyne qodobkaasi waxaa ma sheegayo. Waa guul weyna runtii dadkeennu ay gaadheen. Markaa wasaaraddani qaranka waxay u xil saaran tahay waajibaadkaasi xidhiidhinta saddexda gole ee dastuuriga ah iyo arrimaha dastuurka. Ilaaliyaha koowaad ee dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynaha qaranka. Qofka uga wakiilkiina maanta waa adiga. Cid kaloo salaada kugu xidhan kartaay ma jirto, adiga ayaa uga wakiila, nin kaloo ka warrami karaana ma jirto. Wasaaradda caano badan kuma ogin, laakiin dastuurka ilaasho, waayo dadkeennii baa waxay iska noqdeen inay xataa intaa kugu ogolaa waayaan. Marka intaana gaadh baad ka haynaysaa. Adigana waxaan kuu rajaynayaa runtii dee cabinet cusub ayaad la bilowday. Waan kuu ducaynayaa 5 sano inaad madaxweynaha la dhamaysatana waan kugu ducaynaya, oon idhaahdo wasaaradda dee markaan soo noqono Kulmiye ilaa 5 sano unbuu maqnaanayaa, wax ka badan ma maqnaanayne, inaan markaa idhaahdo war wasiirkaasi waa wasiirkaan maalintii ku wareejinay, Ilaahay baa nagu simay inaan dib ugala wareegno. Taasaanu doonaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Taana waan kugu ducaynayaa. Dalka doorashaa ka dhacday, doorasho aada iyo aada u qiimo badan ayaa ka dhacday. Waan ku faraxsanahay inaan doorashadaa la wada ammaanayo xukuumaddii qabatay aan ka mid ahaa. Waan ku faraxsanahay In lagasi badan oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi leeyahay uu maanta dalkan kaga tegey, in madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimiday doorasho qurux badan, nabdoon, oo dadku si aan naxariis lahayn u tartameen, si naxariis lana isku aqbaleen. Waayo nidaamka dimuqraadiyadda keenaya marka la tartamayo dadku inay celoobeen bay moodayaan. Maalin dhaweytay annagoo qolo madaxda wadaniyo madaxtooyada isku salaamayna arkeeno, markaas war maadsa salaamaysiino, wax soo bartaa kuuri, waa kursigunba la kala jiidanayaay, wax kaleoo dadku waa wada walaalo wey. Marka in madaxweynaha aan la soo shaqeeyey, wasiir aan u ahaa, halgan ku sultanaa, taariikh leh, laxajeclo dalka ka qabay, inaan la soo shaqeyna waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaanan maanta ahayn wasiir la eriyey ee wasiir laba xukuumadood isbedelayaan aan ahay. Taana waan ku faraxsanahay. Oo waayo wasiirka marka xilka laga qaadaa la idhaah Ilaahay meel khayr qabto, qalbiga loo qaboojiyaa. Waar annaga halkan meel Kulmiye la idhaha baa noo siraadano, halkanaanu imika iska tegayna. Marka idinkana waxaan ini siinay 90 cishaan ini siino. Nin baa maalin dhowta yidhi waa 90-ka cisho way badan tahay. Waar ma badnaan kuuhe, waa bishay la wareegayaan iyo bisha ay dadka kala baranayaan iyo bisha la ansixinayaan kuuhi, taa afraadna waan isuranahay. Marka taasina waa taas, waa kaftan. Aada iyo aad waxaan runtii mudane wasiirka ugu soo dhaweynayaa wasaarad shaqaale sharciya oo bayroola oo 200 oo qofa soo kaa u sarray sidaa maha ayaa kugu soo dhaweynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa 11 agaasimo waaxeed oo wasaaraddani leedahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa wasaarad leh, adigu nasiib wanaag waxaad yeelatay wasiir ku-xigeen, xafiiskiisiina adaa lagaa rabaa inaad samayso, iyo laba la taliye oo wasiirkoo sharciya oo madaxweynuhu u ogolaado wasiiradana way leeyihiin, oo Yuusuf baa maanta inagala jooga. Wasaaradda waxaan kugu soo dhaweynaya aan ugu imiday ay habluhu bilaa agaasimo waaxeed ku yihiin, oo aan is idhi war malaha inantaa agaasimo waaxeed ahayde ma wasiirkii iyo inantaa u heshiiyey. Markii dambe waxaan nidhi ha laga saaro, saddex agaasimo waaxeed baan magacaabay. Adigana runtii waa la qiray. Midna waan inii sheegayaa, wasiirkan oo halkaa ku bartaan inii sheegaya, wasiirkan cusub ee maanta waxaa laga yaabaa inaad is tirahdeen ma xisbibuu ku bartay, ma suuquu ku bartay, halkuu ku bartay? Wasiirkan masaajid baan ku bartay. Masaajidka waxa weeyaan rusheeyo diriir tujiyo ayaan wasiirka halkaasaan ku arki jiray shanta waqti ama waqtiyada badankooga salaadaha inta badan dadku suuqa joogaan uu ku tukan jiray. Marka wasiir ahlu cibaada laydii keenay, wasiir akhlaaqlaa laydii keenay, wasiir odayaa laydii keenay, wasiir aanay digreeto madaxweyne maanta ugu horreyn baa laydii keenay, barasaab iyo mayarba soo noqday haddaanan qaldanayn. Marka wasiirkaasaan xilka maanta ku wareejinayaa. Wasaaraddani waa wasaaradda qaranka arrimaha u xil saaran. Wixii xil wareejintaa waynu kala qaadanay, wixii kalena waynu saxeexi doonaa. Wasiirkan khudbaddiisa kusoo dhaweynayaa. Waxaan inigaga tegayaa inaad si wadana wasiirka ula shaqaysaan. Xukuumad baa timiday, waa laga yaabaa inaad istiraadaan wasiirka cusub ma dad buu wataa, muxuu magacaabi doonaa? Qof kasta wasiirku wuxuu kula shaqayn doonaa sidaad idinku u shaqaysaan. Waa shaqaale, waa wasiir fahansan qofku shaqada uu hayo, shaqaalana cidna ma kala xigo, laakiin dee qofkii shaqaysan waaye birta la dhaafin. Waayo waxa weeyaan dee dal baynu nahay koraya, iskugu naxariisan mayno waa hebel iyo waa reer hebel ama waa hebel iyo heblaayo. Shaqada uu ugu dhaaran doono qaranka marka wasiirnimada loo ansixiyo dee taasuu fulin doonaa. Marka qofona ha kaga cabanin, adna cidna haugu afrin, waxaasaa lagu odhan doonaaye. Waxaad ku dhaaratuun insha Allahu tacaala ayaad samayn doontaa. Wasiir, si laa ballaadhan baan kuu soo dhaweynaynaa, waan kuu mahadnaqaynaa. Soo dhowow wasaaradda, ku soo dhowow. Agaasimaha guud ayaan islahaa waxay bixin doontaa qorshihii wasaaradda iyo hiigsigeege.
Kulmiyoo dhan baa waxaan is idhi malaa waxay istiri Buuni in badan ka dambeyn maysido, way soo koobtay. Waayo waxaan jeclaa in agaasimaha guud ay aada uga waranto runtii waxqabadka, laakiin way soo koobtay. Sidaa ay u soo koobtay un baan aniguna runtii u arkaa in ay isleedahay uu akhrisan doonaa wasiirku, laakiin dhib badani ma jirto. Haddii la kala dambeyn waayana waa rag haraadanoo dee 7 iyo dhowr iyo toban sano meesha joogaa soo socday. Agaasimo dhib male, laakiin waxaan qirayaa inay tahay agaasime gabadh ah oo intii gabadh ka badan karti iyo aqoon bale runtii, oo runtii hawlkar ah. Wasiirkuna waa baran doonaa. Khayr baan inii rajaynayaa, guuleysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.